Afarta waddan ee Yurub ku yaala ee haddii aad fara ku leedahay aan lagugu celinayn. Nambar 1 waxaa ku jira Qubrus. Qubrus waxay diidaa qaxootiga Jarmalka faraha ku leh waddankeega in dib loogu celiyo. Sababtuna waa culayska xagga qaxootiga. Qubrus waa jasiirad yar oo ku taalla bariga Mediterranean-ka. Waxay sanadihii ugu dambeeyey la kulantay koror weyn oo qaxooti ah, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Soomaaliya. Marka loo eego tirada dadka iyo baaxadda dalka, Qubrus ma awoodo inay qaado culays badan oo qaxooti ah. Dhinaca kale, nidaamka magangelyo ee Qubrus waxa uu aad uga liitaa marka la barbar dhigo dalalka kale ee Yurub. Waxaa kale oo jira Soomaali fara badan oo qaxooti ah oo shaqo la'aan ah oo hoy la'aan ah iyo adeegyada bulshada oo aysan haysan, waxayna la daalaa dhacayaan noloshooda. Xaaladda magangelyo ee Qubrus way ka sii daraysaa, aad bay u sii xumaanaysaa, sababtaasi ayuuna Jarmalku ugu celin qaxootiga halkaasi faraha ku leh. Kaalinta labaad waxaa soo galaya Poland. Poland sidoo kale waxay diidaa qaxootiga Jarmalka u soo dhaafay ee faraha ku leh Poland dib loogu celiyo waddankooga. Poland waxay leedahay xukuumad caan ku ah siyaasadda adag oo ka dhan ah soo galootiga, gaar ahaan kuwa ka imanaya Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay rabto inaysan qaadan mas'uuliyadda dheeraadka ee qaxootiga ee faraha waddankeega ku leh. Waxa kale oo ay sheegtay inay dad badan aysan doonayn inay joogaan Poland, sidaasi darteedna ay waajib ku ahayn inay dib u aqbasho qaxootiga faraha ku leh waddankeega. Poland waxay ku doodaysaa in dadkani aysan hadda xiriir la lahayn maadaama muddo badan ay ka maqnaayeen Poland, ay waddanka Jarmalka joogeen, dibna aysan u qaabilayn haddii dib loogu soo celiyo, meel ay geeyaanna aysan hayn. Maadaama qaxootigii uu aad u farabatay, dalkeegana qaxootiga soo galaya uu aad u fara badan yahay, ma rabaan inay dib u qaabilaan qaxootiga waddankan Jarmalka faraha ku leh dalkaasi Poland. Waxayna rabtaa dadkii hore uga tegay Poland aysan dib ugu soo laaban dalkaasi Poland. Kaalinta saddexaad waxaa soo galaya dalkaasi Greega oo qaxootiga waddankani Jarmalka ku nool ee faraha waddankaasi ku leh. Dalkaasi Greegu sidoo kale waxa uu diidaa qaxootiga waddankani Jarmalka ku nool ee faraha ku leh waddankaasi Greega in dib loogu celiyo dalkaasi Greega. Sababtuna waa culayska xagga qaxootiga, waana marin ama waddo ay soo maraan dadka qaxootiga ee waddankaasi ka soo gala ama dadka muhaajiriinta ee faraha waddankaasi soo dhigta dalkaasi Greega, taasoo ka dhigan haddii uu Greegu celiyo qaxooti badan in Greegu uu la kulmayo culays aad u fara badan, maadaama qaxootiga ay waddankaasi kusoo qulqulaya ay aad u fara bateen, marba marka kasii dambaysana ay kasii fara badanayaan. Dad badan oo Greega fara ku lahaana ay kasoo tegeen dalkaasi si ay u gaadhaan dalalka kale ee Yurub sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Netherland oo markaasi fara ku leh waxaweye dalkaasi Greega. Laakiin Greegu ma rabo in aan dib dalkaasi dib loogu celiyo, sababtuna waxa weeyaan waa culayska faraha badan leh ee qaxootiga waddankaasi soo galaya oo aad iyo aad u farabatay. Haddii ay warqad kusoo diraan ah in dib ay kugu celinayaan ama waddankaasi Greega dib ay kugu celinayaan, taasi waxay u badnaan doontaa inaysan dib u qaabilayn dalkaasi Greegu qaxootiga ay dib ugu soo celiyaan. Sababtuna waxa weeyaan culayska qaxootiga, taas ayaana sababaysa in aysan qaabilin qaxooti dib loogu soo celinayo dalalkaasi Yurub sida Jarmalka. Markaa dalkan Jarmalku wuxuu ku qasbanaan doonaa un dalkaasi Greega qaxootiga faraha ku leh inuu cafiyo. Inta afraad waxaa ku jira dalkaasi Talyaaniga. Talyaanigu waxa uu ka mid yahay qaxootiga faraha ku leh ee dalkan Jarmalka jooga. Qaxootigaasi in uu diido ama uu dib u qaabilo dadkaasi faraha ku leh dalkaasi Talyaaniga. Qaxootigaasi faraha ku leh Talyaanigu badanaa dib uma qaabilo, sababtaasina waxa weeyaan waa culayska dhanka qaxootiga oo ku fara badan dalkaasi Talyaaniga. Talyaaniga waxaa soo mara qaxooti aad u fara badan oo badda Mediterranean-ka ka soo gudba, taasoo keenaysa in nidaamka qaxootiga ee dalka uu aad u cidhiidhi u noqdo. Haddii Talyaanigu uu aqbalo dadka faraha ku leh ee dib loogu soo celinayo, waxaa sii kordhaysa culayska saaran qaxootiga mar walba soo galaya ee kusoo qulqulaya. Taasi ayaana keenaysa dad fara badan oo fara ku lahaa dalkaasi Talyaaniga inay uga soo gudbaan dalalka kale ee Yurub sida Jarmalka, ee Faransiiska, Netherland iyo dalalka kale ee Yurub ee faraha badan leh. Wuxuu ku baaqayaa in xaalad qaxootiga ay kasii darayso, dadkaasi faraha ku leh dalkiisa Talyaanigana aan uu rabin in dib loogu soo celiyo, maadaama culaysku intan uu kasii badanayo haddii dib loogu soo celiyo dadkaasi. Talyaanigu waxaa kaloo isku dayayaa inuu cadaadis saaro Midowga Yurub si loo bedelo xeerarkan Dublinka. Badanaana qaxootiga faraha ku leh dalkaasi Talyaaniga ee Jarmalka jooga, Jarmalku waa cafiya.